Camal afar cunug bisoo baxay inuu dilo, laakiin hoo dilo 11 qofood iyo ka badan oo macallimiin xataa ku daraya. Kaabo miyaa isleeyahay? Kaabo kofi, kaabo kale dhiman intii intuu qaybaa. 14 sana jirta, kuriga kugu qaanaya, taasaan leebana saa isku guri galaya. Aabahaana doo imaad oo isna ku tiriso saddex ama afar ku tiriso, isna dhinto. Kelmad yasna ma biraay no le bara fahamtay maha tarbiyada 2024. Aan cunuga labaad ay dhahaa kobaa sheegay, gasacaa sheegay, digsiga sheegay, wixii soo baxaa madax ugalaa. Kelmada soo socota camal soo socota haan kule oo imaatay way u sugaysaa inay isna ku tartay rabtaa. War waxay ahayd 14 sana jirta kaleesa kuruus kugu haynay maho. What? Maskaxdeeda laga dhexad lagu waa anoo isugaya. Waxaan ilmaha marka noocaas aan yimaad jiniya ku shaqaysto. War hadda 14 sana jirta, habartaa waaba soo dishay, saddex ku tirsan.
He needs some milk. He needs some.
Wada jooji idhahda. Markaas oo malaya gabadhan marka ugu horeysay ama marka ugu horeysay nolosheeda oo may la dhaho, because tarbiyada 2004, tarbiyada 2004 meesha.
Looks can be deceiving. This 14-year-old with bushy bangs is a cold blooded killer. She fatally shot her mother in the face and tried to kill her stepfather. As Jim Moret reports, it took the jury no time at all to decide this case.
We, the jury, find the defendant guilty of first degree murder.
A baby-faced teenager hears a jury's damning verdict. A home surveillance camera caught the moment 15-year-old Carly Gregg shot her mother to death in their home. She creeps through the house, a handgun behind her. Moments later, the sickening sound of gunshots. Then she coolly sits in the kitchen and lures her stepfather into an ambush by texting him from her mother's phone. "When will you be home, honey?" Her stepfather testified about what happened when he returned.
When I opened the door to the kitchen there, gun went off in my face.
Wounded in the shoulder, he frantically called 911. Police body cam video shows Carly appeared calm and composed when she was arrested. Her hands were swabbed for gunshot residue.
Which hand did you shoot with?
The jurors were shown a disturbing diary entry written by Carly that went, "You don't need family. It's okay to be evil." In a heart stopping moment, the prosecutor brandished the murder weapon and reenacted the crime.
Fired once, you hear her mother scream. Fired twice, you hear her mother scream. One, two, three, four. You hear the third shot.
Lawyers argued she should be found not guilty by reason of insanity, but the jury clearly didn't buy it. After just 1 hour of deliberation, they returned with a guilty verdict. Carly wept openly as the jury recommended a sentence of life without parole.
As part of their insanity defense, Carly's lawyers claimed she told her doctor she felt like a zombie due to the medication she was taking for anxiety and depression.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada halkan waa YouTube-ka channelka FFR, la taliyaasha khaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin wanaagsan hadday maalin kuu tahay, habeen kuu tahay habeenimo wanaagsan ayaa ku dhihi lahay. Caawa iyo balaayada Ameerika ka jirto, waa sheekadan balaayada Ameerika ka jirto farahay kasii baxaysaa. Tarbiyada ilmaha, tarbiyada 2000 video shalay maanta ka hadalnay, tarbiyo iskool xaso ama camal ahay maaha iyo ka socda. Marka tarbiyada 2024-ta iyo hubka guryaha Ameerika yaallo, dhibaatada weyn ee dadka ku haystaan ayaa maanta ka wada hadlaynaa meeshaan. Hod Ameerika daa'iman iyada waxaa iska aad watan isdhan wada yaaban. Inta taa u baxdo kiiga dhacuus magaciisa lahaayeen Soomaaliya lahaayeen, inta taa u baxdo balaaya ka socota, inta taa u baxdo balaaya ka socota, inta mafia, inta koox oo iyada Ameerika saas iska ahayd. Haatan hata waxaaba sii jirtaaba sheekada ha maalin walba ta Instagramka ama TikTok furto, ha maqle cunuga bistoolad qaatay, iskool tagay, ilmo baabaashay, arta baabaashay, macalimiinta xataa ku diray. Aa maqle cunuga maanta midi qaatay, cunuga bistoolad qaatay, cunuga AK-47 qaatay, cunuga lee maqle maanta dhan. Isbuucaan kaliyis marka labaad aa arkooyo waayo sheegsan camal ah. Haddana 2 bil ka hor ma ahayd xarfaanko asxaabta Fufu Boys, Fufu Boys oo baxeen asxaabta Fufu Boys iskoolka markuu dagaal la dhaaday, Fufu Boy hata adiga laga yaaba hata xarfaanka ku xanaayo qoraho ku qaato, Afar cunug inuu baxo, afar cunug u baxay inuu dilo.
Subscribe.
Laakiin afarta cunug inta oo ada marka iskoolka imaado isku dhex yahay camal, afar cunug bis loo baxay inuu dilo, laakiin hoo dilo 11 qofood iyo ka badan oo macalimiin xataa ku dariya. Afar loo u baxayay, labaa kasoo horbaxda ku tariyay, xabadaa wax ugu gelin uu ku tariyay, gabar kale ugu gelin wax uu ku tariyay, macalimada kasoo horbaxday, waryaha haa sameysa bistoolada, bax ay qabso, macalin kale bax ay qabso. Afarta u baxna laba bis loogu dilaa lahaa. Kii kasoo horbaxba bax bax. Ilaahay alxamdulilah, ilaahay iskoolkaas ma dhigaynani ina kaas camal kasoo horbaxaan iska kaafayaan boorso iska wata bax. Ilaahay Ameerika ima geeyo, ilaahay Ameerika ima geeyo. Ka socda, ka socda. Marka asxaabtaas iska joogta gabadha marka waxaa loo baxshay baby face loo baxshay magaceeda dhan oo maxkamadda marka lagu qaadayo iyo akhbaaraadka marka lagu hadlayo baby face la iyadoo weji saanku oo yar qabto ee pum habartii dish. Tarbiyada marka 2024-ta, tarbiyadan 2024-ta lama dhigi karo, tarbiyadan Yurub oo dhan ay ka jirtaa, ebedkeeda ka jiri jirtay, daa'imna ka jiri jirtay. Unugana Soomaal maaragta tarbiyada wax sheekadan iska dhaafee, macalinka dugsigu dhihi jiray ushan lagu tumaayo maaragta khamiistii jimcada marka dugsiga la fasaxo, xateer marka khamiistii jimcada fasax aan ahan, xateer ushan lagu tumaya sabtiga, axadda iyo isniinta iyo talaadada iyo arbacada maaragta soo koostan dhihi jiray jimcada iyo khamiista. Kii oo ush ugu fiican keensada maaragta aquraacda ayoo lagu fasaxa ay saasana la dhihi jiray unuga. Haddana aragnay mararka waaweyn aan naqnay oo khamrijaal ah. Marka xarfaanta in la fiiriya u taala iyo umkan waxa dilaya markaa soo baxabo habarteed wada jooji yidhahda. Marka anis oo malaya gabadhan marka ugu horeysay ama marka ugu horeysay nolosheeda oo may la dhaho, because tarbiyada 2024, tarbiyada 2024 meesha ilmahan waxaasaa rabaa too dhaa okay, saasaa rabaa too dhaa okay, saasaa yeelaa too dhaa okay, tamaam, kulli shay okay, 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 everything okay si loo dhahay ee ugu dhan isku okay noqdeen. Markaas everything okay loo dhahay waxay u qaateen nolosha dhammaay waaqiciga iyo khayaaliga kala saari lahaayeen. Markaas inay game Fortnite ku jiraan ama PUBG camal haddii qalad yaris lagu sameeyo waxay u maleeyaan inay wax walba dili karaan, ay soo celi karaan camal. Inna lillahi wa inna raajicuun. Xarfaanta markaa barteed ma imaan dhihi kartaa ani ya ana anoo Faadamo ilka bucul, anoo Faadamo ilka koskos dhama ma dhihi karaa anoo farxi ah? No, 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 no. Tan car kuriga hala tago, kuriga le amaata u laabto, hataa tan qoorta ka gooy waa xaliimadana ha anay may dheheen. Kurigaa loo imaaday, saddexa ka kicisee kaabo miyaa isdhehe wallah. Saddexda weliba is khatar ay u kicisaa oo madaxa baxa bisooleta ku dhufato. Horta gabadhan sukad video isla wada fiirsana.
Carly Gregg is 14 years old, and her mother discovered that she was smoking marijuana, had vapes, whatever, and approached her about that. Carly was very upset by the resolution of that conversation, so she decided when they got home from school, because her mother works at the school she goes to, when they got home from school, Carly goes into the house. She then is seen on the camera walking towards the room that her mother's in, hiding something.
Halkula gabadha vape ay cabaysaa, halkula sigaar meeya vape kan waxaa sigaarka waa ka tiran 1000 jeer oo ka tiran yahay. Vape-ka waa bilaaya xun ah, waa weliba vape de cabi lahayd iska fiicnaa lahayd. Vape waxay cabaysaa la xashiis, xashiis waa iska siisama ay cabaysay gabadha. Marka habarteed iskoolka iyada ka shaqeysaa, maalinta waxay iskoolka waxay kusoo dhahday waxaana cabayso qalad waaye, way ka qaatay, way ka turtay camal no. Halahan marka ugu horeyso waa gabadha aan maleyna nolosheeda dhan marka ugu horeyso oo wax mayl dhaha waay maleyna. Ayay dhahdays xanaajisay, guriga imaatay. Marka guriga imaatay habarta kasoo hormartay, bistoolada soo qabsatay iyadoo gadaal ku wadatay, juko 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 dheeso habarta u tagtay, bam bam bam, saddex xabay ku tirisay habarteed. Saddexda xabana saa ku tirisay. Haddii la weydiiyey maxkamadda lasoo saaray sabab waaya ugu tirisay, mayay dhahday, waxay ii diid camalna, waxay ii diid camalna. Marka ugu horeyso waa maleyna nolosheeda la dhahay waxaan ha sameyn unukana yaa ushu soo kurtana la dhihi jira khamiista jimcada.
She goes into the room where her mother is, and you hear three loud bangs. She then walks back into the kitchen with something behind her back, sticks whatever it is that's behind her back on the counter, and starts texting. She texts her stepfather asking him when he's going to get here. And she texts her friend saying, "Have you ever seen a dead body before? Or do dead bodies make you squeamish?" She then shows her friend what she has done to her mother. She shot her mother three times in the face because she was upset about the conversation that her mother had with her about smoking marijuana.
Saana siita aqliisa ugu batay taleefanka habarteeda soo qaadatay. Markaad warqadii qorayso nidhehen ee asxaabteedan u qortay, ibadkiin meed ma aragteen dheheyso. Taleefanka habarteeda soo qaadatay, aabeed waxay u qortay, "Aabe, shimaa soo socota?" Ama aabeedna ma ninkan ninka aabeed qaba waa Soomaal wax lagu dhaha miksa abtigeed adeerkeed ma barif ee wacday, shima soo socota camal si isin u dishay rabtaa.
Get here. And she texts her friend saying, "Have you ever seen a dead body before? Or do dead bodies make you squeamish?" She then shows her friend what she has done to her mother.
Xasbuna Allah wa nicmat alwakiil. Markayba habarteed soo disho oo 9 bil caloosha ku wada sawir labaatan sii dhahne. Tarbiyada casriga, tarbiyada casriga bilaayadan haysata, laakiin alxamdulilah unugu waxaas ma qabno, mana na soo gaaraya Soomaalida anaana weliba Soomaali kaleedka maadlaayo ilaa wadamanka Carabta oo dhan iyo wadan walba muslim ah sheekadan soo ma gaarayso. Inta unugu diinta muslimkaasna maaragtay inaad diintiin aad adag tahay taas cadaynayso. Xarfaantan markay dishay habarteed oo 9 bil caloosh kusoo weytay ee waxayba sii fadhiisatay taalada. Markay soo fadhiisatay moobeelka iyo waxaa gadaalka watay waxaa la ogeyn baqarisay oo laga cunug walba hata 2 sano jir xataa lasbiil la tuso inuu bistoolada fahmayo, aqligeeda soo maskaxdeeda u fadho. Markay qarisay imaatay, warqad qortay. Kuwa warqad waxay u qortay ninka oo habarteed qabo, aabeed ma ninkan aabeed mar hore ka tagay, ninka aabeed qabo waxay ninka aabeed qabo waxay u qortay, "Samaa soo socotaa?" Taleefanka habartay ka dhehaya oo dhahay waa soo socda camal ee xaajir camal. Markaas asxaabteed wuxuu qoray, "Ebidkiin ma aragteen qof dhimata camal?" War habartaa waa 9 bil caloosha ku soo wata, waxaa sheegaysataa ebidkiin qof meyd ma aragteen ku dhahda camal. Maya si u yaala intaa ku aragtee ina sawir ugu qaata habarteed u tarta ka waran. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tarbiyada 2024.
Her friend what she has done to her mother. She shot her mother three times in the face because she was upset about the conversation that her mother had with her about smoking marijuana and having vape.
Sigaar xataa way ka weynaatay. Meeshana ilmaha Carabta dhan bilaayay wadayihiin, shiishada kusoo koraan unkoo 5 sano oo 6 sano, 7 sano jir, 8 sano jir shiishada dhuuqayaan. Meeshaana shiishad iyo sigaar iyo waxaas tuwaak tuwaaki af Soomaaliga marka hore laka waada aan marijuana la marway, xashiish, weliba xashiishka ugu weyn. Waxaan camal aan soo iskool ku dhigahayna la yaabanaa, maskaxdooda si u fadhida ana la yaabanaa oo itixaamaadka 100% u keeni karaan. Aan umaleynaa tan asxaabta keenta waaye, because marijuana iyo 14 sano jira.
This firearm was not secured. It was a firearm that her mother owned that was in a cubby next to her mother's bed. The defense is saying that this child, Carly, has severe mental illness. So this mother, knowing that her child has severe mental illness, has a firearm out in the open for anyone.
Ana habartana la sii yaabanaa, habartana kartarana taagana, because adoo og cunugaaga inuu kastoo maskaxda lagu jiro oo kastoo jugjug iska yahay kaalatiin ininka magsaysiin quraanha lasoo saaro cunuga jiniyaala ku jiro waxaas ilaha halagasoo rajeemiya magsaysiin kaalaa wada ahaadeen ibliisa macalinkiina ahaa waayayna qori soo kodato weliba meel ay iida arkays gabadheeda ama cunugka soo qabsan karo aa u dhigeen waaya u dhigay ma irmaajada leh uu korsaaray ama dariishad u dhigay ama miiska uu korsaaray aduu cunug kastoo jugjug ah qabto. Haddii muslim ahaa camal way wadi lahayd, quraan la soo saari lahaa, shaydaamaankii jiniyaasha waa laka burur lahaa. Marka gabar maskaxda lagu jiro xabada hubka banaanka u dhigaya meel arkays u dhig kalsooniya ku qabtaa malena tan haysdhiisay gabadhaada ibadkeed waxaan kuguma sameeysaa ama bistoolata u dhigatay meesha. Ameerika waa iska kasaysan tuugadeeda iyo balaayadeeda maalin walba balaayada adduunka maaragta Ameerika lagu jiraa. Haddii cabow la dhaho, haddii xashiish la dhaho, haddii khamro la dhaho, qashinoo dhan, qashinoo dhan Ameerika u daayaa ku dhahay, iyo balaayo dhan iyo maafiyo dhan iyo adduunku dhan adig Ameerika u daa. Meesha adduunka ugu xun Ameerika waa meesha adduunka ugu fiican Ameerika waa. Marka hawa shilin oo labadiis kees ah. Marka habartan ana iida kartarana taagana waayo hubka banaanka ugu dhigay adoo gabar kastoo qabta.
To be able to get next to her bed. Okay. She was offered a 40-year plea deal for what happened and she declined it. After her stepfather came home, she had been waiting for him to get home because she was going to shoot him too. And she did, but she only
Xasbunallah. Aab markii disha habarteed ee taleefkeeda qaadad ee ugu qortay, "Aaba, ma soo socotaa?" Horta galmeed aabaheed amee, laakiin makasay af Soomaali wax lagu dhaho hato aabahay habartaas furan ninka aabbaha ab adeer abti wuxuu adeerka ka socdaa munka aabaheed la dhehna sheekada ninku ay fahamtay ma waxaa ka wada. Marka aabaheed markuu imaaday taleefonka habarteed ugu qortay, "Intaa soo socotaa camal, ma soo socotaa?" Haa markuu dhahay oo imaatay, waygu sugaysaaba inay isina ku tartay rabtaa. War waxay ahayd 14 sana jirtaa kaleesa kurigoos kugu haynay maho War waxaan wallahi nolosha waaqiciga iyo daacadda iyo beebeenta isku dhex tarsoomsay game le 24 saac u dheelaya Fortnite iyo waxaana la kelmada Fortnite iyo balaayadan iyo PUBG da meesha kusoo dhex tar. Wallahi inay xanaagana ka cabsaa anina asxaab game jeceshaha, game jeclaha inay u xanaagana ka baqa. Wallahi waxay xayeysiinta ii samey dhihi lahaayeen maanta videogana ka dhex arkaan xarfaanka ayaa saas una ku nugtumaya axays unoo sameeya isku dhahan gudba. Markase game la wada dheelaya nolosha maxay u qaateen game camal. Waa hadda 14 sanaa jirtaa, habartaa waaba soo dishay, saddexaa ku tiris, aabbahaana haddoo imaado oo isna ku tiriso saddex ama afar ku tiriso isna dhinto. 14 sanaa jirtaa, gurigiya kugu haanaya. Taasaana la yaabana saa isku korey galayaa oo berina u labsad iskool u aasee maskaxdeeda si u shaqeeyayso aaba la yaabanaane. Jinni ma ku shaqeyso is dhehe jinni maanta maxkamad hadda saan maanta maskaxdeeda saas u degan tahay inay kulli wada dishay go'aan ku gaartay ee markay labadooda ka dhamaatay xataa dariskana u tagtay ku tartartay rabtay ee rabtay maxkamadda marka lasoo saarana si u oonaysa iyada dhan inay guduudata cagaarata jaala naqata marka maxkamadda la keenay si oonaysa le. Maantana arag saan dadku galoosaa. Allah yakhrib beytak.
Him in the shoulder. So he is still alive. And he testified and said that she is a sweet little girl. When they're showing the testimony of her stepfather coming home, she's covering her mouth, she's covering her ears, and she doesn't want to listen to it. But she told the police that she doesn't remember any of what happened. She does not remember anything. She remembers getting home from school, and the next thing she remembered was getting picked up by the police on the side of the road.
Xasbuna Allah wa nicmat wakiil. Ka waramay wixii dhan way hilmaamatay, wixii dhan ee maanta ay sameeyaysa way hilmaamtay inay taleefanka habarteed soo qaadatay ee habarteed saddex xabo kusoo dhufatay saalada ee maanta asxaabteedu sawir u tirtay inay habarteed sawir ka qaatay qofka dhimantay midkiin maaragteen may inay dhahday inay sawir u qaatay u tirtay ee aabeed la hadashay warqad u qortay ee markuu imaaday isna xabad gacanta ugu dhufatay oo booliis imaado oo la xiray. Halahaasoo dhan way ku hilmaamtay markii saldhigga booliiska la geeyay. Waxayba taagan tahay ha xasuustaa bisani iskoolkaa ka imaaday saldhigga booliiska joogaa black out ay ku dhaca camal ay taagan tahaba waxaa camal ay ku marmarsiyo hayaan. Marka maxkamadda la geeya la qaftan way jirinta maskaxda loogu jiro saddexdoo bil, labadoo sano hadda u badato 2 sano bar, labadoo sano isbitaalka waalidaha la geeyay ka dambena kasoo baxeen. Laakiin hadda Ameerika aqliya waxaan way ka aqliyaysatay. Waxay dhahday si sheekadan 2019 ilaa hadda farax ugu sii baxays, ugu sii baxays maaragta go'aan waxay ku gaartay hadda laba cunug 2 sano jir ahaaw, 2 sano jir ahaaw, hataa haalo ku dhalo 40 sano jir ahaaw, 90 sano jir ahaaw, kulli hal sharciyaa lagu wada xukumaa. Qofta dil geysto xabsiga sida biniaadamka loo xukumaa loo xukumay. Ibn hal ku xukumi jiray imaan qaasir waaye, da-da ma gaara 18 sano jiro kastoo maskaxdaa lagu jiro isbitaalka waalid halkii 2 sano 3 sano ka dambana free u ahaanaya. Laakiin gabadhan 25 sano aa lagu xukumay Ameerika. Walaa kastoo maalinta maalinta ka dambaysa walaa way aqliyeysuusa si walba. Xataa shalay videosan arkaya oo kaas video kale aniga dhigaa video kale.
So how is it that she was able to remember when and what happened as soon as her father-in-law got home, as they're showing it in court? The goal for the defense is to plead insanity, and that's what they're doing. They are saying that Carly is insane and that the voices told her to do this to
Marka wax dhan maba xasuustay ah yaa wax dhan ma xasuustay soo istaagtay. Laakiin sheekadan waa Ameerika ma saatan ii sheeg maalinta maalinta ka dambaysa waa aqliyesuusa. Wallahi sheekadan ma socoxeyso.
Her mother. She's a straight A student in school, a very smart girl. As the father said, she's a very sweet girl. But this very sweet girl was very upset that she decided that because her mother approached her about this conversation, she was then going to take her mother's life. And she concealed the firearm behind her, knowing where the cameras were in the home. This
Waxaa inay gabadha aqli badan tahay taas cateynayso. Guriga markay xatir soo disho habarteed way qarisaa lagu dhahaa kaamira guriga inuu kaamirka ugu dirkantay og tahay si kaamirkada u arkin. War qari ama haqanan shanqarta waa la maqlay dariskoo dhan hurdadoo ka kicis. Marka xarfayaasha camal iska joogaan saan dadku galaa sheekadan ha waa ilmahan waa tarbiyada 2024-ta dhibaatadan ay leedahay. Cunug ma yato ku dhaho koob gasac digsi wixii kaasoo aad baxo madaxa bac ilmaha lagu sii jiro. Ilmo maskax lahoo aad adagoo sharaf lahoo khibrad leh naqaayaan waxaan ka suurtoon. Laakiin ilmaha wax walbay dhahaa maanta yes, hadday saan ku dhahaan yes, hadday saas ku dhahaan no, kelimada no dhan hataa ka ilaaliso saanay naqaayaan. Xarfaantan heblaayadan kaari la dhahaay ee kulli ku naqaayaan.
Doesn't sound to me like someone who is having a mental breakdown. This sounds to me like a teenager who's upset that they got in trouble And didn't know how to regulate their emotions.
Sax, anba ilama ahan gabar oo maskaxdan looga jiro sheekadan inay samayn karto maba ilaaba gabar oo la socotay inay kaamarka guri ku dhigneed qarise oo tan saas ku dheerta aabeed lahaa gabadhan gabadh aqli badan ahayd, gabar fiican ay ahayd, iskoolkana maaragta daa'iman iskoolka dhibca fiican keeni jirta. Qof kastoo maskaxda looga jiro waa waalinta la dhihi rabo sidee dhibca fiican ku geynaya iskoolka maalin walba, imtixaan walba oo la kala maaragta iskoolka eber ma ahaa jirin, 100na ma ahaa jirin, adii calaamad fiican la imaan jirto, waa fahamtay maha? Marka gabar iskoolka calaamad walba fiican la imaanaysa haddana maanta ku dhahayso aniga iskoolka ka imaaday, guriga imaaday, anoo salka booliiska jooga arkoya habartay waxaa ku sameeyey mooga, aabahay waxaa ku sameeyey mooga. Arbiyada 2024-ta aan cunugaa dhalato ay dhahaa kobaa sheega, gasaca sheega, digsiga sheega, wixii kasoo horbaxaa madaxa galaa. Kelmadda no dhan baraayo, kelmadda yes dhan baraayo, no le bara, waa fahamtay maha? Aan si walba aan ku gaaray ilmaa dhala, wallahi na Yurub ku korayn, wallahi ku dhahay na Yurub ku korayn. Si walba xatirta inta naag oo Soomaali ka aroos ama waxay rabtay ahaato, Ilaah wuxuu ii carfo ilmihiya wadan Carab ama wadanka Soomaaliya hadduu Ilaah nabad noogu dhigo akeen saa ku korsaa Yurub. No hell, no hell, man.
And then had access to a very dangerous item and used that very dangerous item to neutralize the thing that was irritating them, which was their parent. And this child has clearly been enabled for a very long time and is still being enabled by the stepfather, who still, after being shot by her, says that she is a very sweet girl. It'll be interesting to see how this plays out.
Hasbo aan odaygan aleebana, odaygan aleebana oo ilaa hadda taa gabar fiican ahayd, gabar sweet ahayd, gabar aqli badan dhahay maaragta. Odaygan lawyerkeeda camal u difaaxaya base ku dhahay maaragta, war dhadhaanow naagtaada oo waxa la dilay gabadhan waxay rabtay ahaato, aabahaad maba iibo kuwa, laakiin ilmaha marka aday cunug markuu aabihiisa yahay ama habartiisa yahay heesiisa aday jecel saaid ama eedo waxaa iska dhigtaa fiican ama adeer fiican odagu iska dhigaa. Oh, kelmad adeer sax, adeer ay ahayd maanta dhan waxaa kelmad reedaa aabeed. Okay, iska dhigtaa adeer fiican ama aaba fiican, adeer fiican, eedo fiican iska dhigay, eedayaasha eedada iga fiican oo ugu fiican iska dhigtay jeceshahay ilmaha dhaqaaleyso, ilmaheed xataa marmar ka jeclaato so cunug ku jeclaada camal. Laakiin xarfaankaani inaysan ogyihiin oo maleyna, laakiin wiilkan carabka ku filta baxayan halaha oo video waa ugu dheeraan halaha aan sheegi rabo maaragtay laba jibaarkooda wiilkan carabka sheegaya. Wallahi na sabtaadka inaa Soomaaliya kasoo dhigaa fiican qorowga markaa videoyaasha carabi niiso daya camal, laakiin that's not my business. Ilaa hadda af Soomaali sooma baranaane.
كيف الاب هيك ما فارقه معه؟ كيف الاب لسه قاعد بيحكي عنها انه هي كثير منيحة؟ يعني شوفوا كيف يا أخي التربية الحديثة، حتى بعد ما طخ طخ مرتك انطخت يا امعه، مرتك انطخت لسه تربيه حديثه. ولك انساني التربية الحديثة شوي على جنب، شوي التربية الحديثة يا أخي أكلت راسنا التربية الحديثة كل شوي من
Ya af Soomaali tarbiyada ana mumkin tarbiyad tarbiya xadiisa dhahayna af carabiga. Okay, wallahi af carabiga af Soomaali isku mid waa luuqateen af Soomaaliga oo dhan boqolkiiba iska dhaaba 80 carabi waa, 20% Italian waay. Itaaliya, carabi ba Soomaaliya haddii jiro taa challenge jiri jira 2017 16 waxaa jira I have a pen, I have a book, I have a pen, ah, book, a pen, wax sax ma lahaa jirto. I have apple, I have a pen, ah, apple pen. Challenge-kaas soo xasuusta wala waraada waraada farxaan dhaan waraada wala sheekada waxaa waa lagu soo dhac maskaxdiina hore ka hela waay oo raadsho.
Apple pen, I have a pen, I have pineapple.
Pineapple pen. Saas ayaa sheekada ma fahamtay ma marka? Yes, markaan ilaa asxaabta tarbiyada cusub, tarbiyada 2024-ta, tarbiyada casriga na wiilka haddana tarbiya casri u dhahay, laakiin gudba tarbiya casri wax jira ma aho, taas yaa la aamin, waa fahamtay? Cunug a tuqu dhar gasac koob digsi xatir hoo ahaado daro AK-47 wax kaas hor baxa daa waalidtaa madax u geliya ku dhihi lahaa, waa fahamtay maaha? Si ilmo toosan oo adaab leh oo diinta iyo dhaqanka iyo caadada ku adag ku noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa waa anigoo ah Faratalk.